Waxaan leeyahay intaasaa inteena halkaa maanta isugu timi ee la soo xulay ee waxgaradka ah ee labadaa beelood ka dhalatay ee mid waliba teetarka leeyahay, mid odaynimo lagu tumay iyo mid caaqilnimo lagu tumay iyo mid diin lagu tumay iyo mid suldaannimo lagu tumay, ayaa dadkeenna intii kale ka mas-uula. Waxaynu maanta gudbinaabaa dadkeenna dhaxal u noqonayo ama xumaantii hore kaga baxaysaa, wanaagna ku imanaya. Waxaan leeyahay horta inagu Ilaahay ballan aan la gallo maanta wanaaga halkaa ka xambaarnayo intaynaas wanaaggaa aan gudbino, guda iyo dabada aan gaadhsiino, nin waliba gurigu ka yimi ha ka bilaabo, intuu yaqaanana ha gaadhsiiyo, saasuu ku fidayaa. Waxaan leeyahay wanaaggaasuna wuxuu ku islaaxayaa, uu ku hagaagayaa in run aynu isu sheegnaa. Waxaa kaluu ku hagaagayaa dee inaynu wax isa siinaa, aan isjeclaan leh, inaynu wax isa siinaa. Anigu uma jeedo markaan wax isa siin ka hadlaayo siyaasad uma jeedo. Wax waloo laysa siiyaa, hadday tahay hadal laysaga garaabo, hadday tahay xan wanaagsan oo lays yidhaahdo, hadday tahay hanti laysa siiyo, hadday tahay hablo laysa siiyo iyo wixii kale kasii saayidaba, ilmaada reer wanaaggu isjeclaantu wax isa siintay ku islaaxaysaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan fariinna idinka sidaa, doonayaana inaynu u ducayno Suldaan Maxamed Xirsiqani oo xanuunsaday, raggii shirkan membarka ka ahaa dadaalka badan ku bixiyey iyo nabadii barigaba ahaa oo ardasano aan kaga nimi aan qabay Maxamuud Xaaji Xuseen maalin afraadii caafimaadkiisu soo koraayo. Waxaan doonaya inaan u ducayno, Ilahay uga barnaa Ilahay caafimaad taana siiyo. Waxaa kaloo soo faray markaan shirka uga warramay, shirkana igu salaan, waanaan soo ducaynayaa in Ilaahay maqbuulo ka dhigo. Aniguna waan xanuunsanayaae, waxaa maanta ka soo saartaan wax dadka mustaqbalka anfaca ha noqoto. Ilaahay waxaan ka baryayaa in walaalnimada Ilaahay inoo adkeeya, cirka madar khayr qaba Ilaahay ha naga siiyo. Bulbul baa markii dhawata halkan ka yidhi mikrofoonyo suuqa lagu xidhaabay ahayd, waa runtiisa oo dadka gurigiisa way wada gaaraynay, laakiin waxaan leeyahay intaynaa nin waliba mikrofon ha noqdo haddii Ilahay nafta wadda ayaa arrintaa gudbisaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.